Madaxweynaha dhawaan wuxuu sheegay doorashada qof iyo codka isagoo ku adkaystayba, ha suurtooda ama aysan suurtoobin. Ra'iisul wasaaruhu hadlay, wuxuu yidhi nooc kasta oo ka mid a doorashada waddankan inay waqtigii loogu talagalay ku dhacdo ayaa loo baahan yahay. Sidii hore ma usii midaysnaan karaa bay kula tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu?
Waxaa sida hadda horta wararkan yani oo social media ay qoraan markaan dhinac isaga dhigno, Afrika markaan tusaale soo qaato, xataa waddankan Kenya, markay doorasho soo dhawaato waxaa bilaabanaya yani shiftina bilaabanaya. Waa Afrika caanay ku tahay.
Isbedel.
Madaxweynaha iyo marta yani iyo prime minister inay 4 sano soo wada socdaan naftigeeda guul waaye. Inay soo wada socdaan oo soo wada shaqeeyaan naftigeedaba guul ah. Laakiin sida hadda yani kutirkutanta socota ay haddaan sharaxno, waxaa dhici karta isaga maamul goboleedii isaga inay yani qaab galaan madaxweynaha iyo martay iyo aqalka sare, aqalka hoose, ninka parliamentarianka iyo madasha xisbiyada naftikooda inay dhacal Farmaajo usoo guuraan waa macquul iyadana. Laakiin waxaa soo dil hadda wax hadda suurtagala ma hadda xilligan ma taagna. Xilligan waxay taagan tahay, xilligan kaab ma taagna. Xilligan waxay taagan tahay dalkan soo loo soo bata bixiyaa halkaan sano harta, ma hal sano xukuumadda loogu daraa gabadha yani inay hal sano ku diyaariso doorashada, mise doorasho dad baraan galnaa oo laakiin aan badinaa dadka dooranaya aan badinaa si marka musuqmaasuq aan u yarayna. Midda maanta gogosha fuday taas waaye. Laakiin hadda kaamkan weli lama gaarin. Wuxuu soo bixi doonaa horta in lagu heshiiyo nooca doorasho ee jirta. Markaas kabacda marka loo kala ogaan karaa cid walba meesha u socoto.
Waa gartay. Wixii talaa waa usoo laabanaynaa. Aragtida su-aashaas oo kale raba inaan ku weydiiyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wada socodkooda hadda ma sii socon karaa, mise waxaa laga yaabaa dhinacyadan iyo asxaabtan siyaasaddu inay la kala saftaan ama maamul goboleedyadaba?
Madaxweynaha mowqifkiisu waa cad yahay. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisii wuxuu waafaqsan yahay communiquega Dhuusamareeb buu waafaqsan yahay.
Maamul goboleedyada.
Waan ku raacsanay professorka, waa inay wada shaqeeyaan madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu muddadaas soo wada socdaan. Waxaan soo aragnay madaxweynihii ra-iisul wasaare faraq is haystoo kolba isbedelayo. Waa dhaqan fiican oo hadhowna insha Allah lagu dayan doono. Laakiin haddana waxaan ognahay markii la gaadho kala guurka, dee raggu ambition buu leeyahay. Xasan Khayre weli wax ma sheegan, laakiin waxyaabo badan oo indicate garaynaya inuu ambition leeyahay baa jira. Waxyaabahan uga fogaanayay waxaan social media Soomaalida runtii aan inta badan iska mala awaala. Hadda asaga waxaa weeye kaadhka wax badan bedeli kara dhinacuu raaco. Hadduu madaxweynihiisa raaco, dowladda federaalku siday isugu dheganaan isugu dheganaadaan, laba block oo marka waxaa noqon kartaa adag. Hadduu laakiin raaco maamul goboleedyada raaco, asagaana executive-kii ah.
Maamul goboleedyada,
Marka madaxweynuhu wuxuu gelayaa xaalad adag buu gelayaa. Dowladda marka shiftigi conflictigi ahaa dowlad goboleedyada dowladda federaalka wuxuu u shifti garoobayaa leadershipka federaalka waa gobolada la
Maxaa ka dhalan kartaa marka? Maxaa ka dhalan kara haddii laba garabba ay timaado?
Waxaa laba negative iyo positive way yeelan kartaa. Waxaa hadda hardlineka lagu tirinaya waa madaxweynaha iyo tiimkiisa oo dowlad goboleedyada iyo dad badan ay ka fiigsan yihiin. Hadduu ra-iisul wasaaruhu xagga maro, waxaa suuragal noqon karta in madaxweynaha marka la khasbo la yidhaahdo iska dhig burkan aad wadatid adeer, bahasha halkaa iska soo dhamaatay. Marka laakiin hadda dee weli ra-iisul wasaaruhu ma muujinin inuu madaxweynihiisa ka hor yimid, laakiin de waxyaaba waxyaaba la akrin karo way muuqdaan, shirkanayna ku kala cadaan kartaa kala guurka hadday taagan tahay.
La filan karo. Waa gartay. Aad u mahadsan. Aad u mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, waxaan haysanaa 4 daqiiqo muddo dhan. Professor, waxaan rabaa wixii taladaada ah iyo su'aal ah: haddii shirkan fashil ku yimaado, yaa iskale mas'uuliyadda waqtigan kala guurka ah ee la marayo? Haddii fashil meeshu ka yimaado, ma dowladda federaalka mas'uuliyadda qaadaysa mise maamul goboleedyada? Iyo aragtidaada ah nooca doorashada dalka ka dhici karta, 2 daqiiqo.
Horta haddii fashil yimaado, dowladda mas'uulka ugu weyn waxaa qaada madaxweyne Farmaajo qaadaya. Isagaa la rabay dalkan isku hayo, isku celiya la rabay waaye.
Laakiin haddana maamul goboleedyada kama barna ayaga naftikooda. Waa inay mas'uulka qayb bay kuleeyihiin. Haddii fashal dhacaygana qayb bay kuleeyihiin. Taariikh xun bay Soomaaliya gelayaan. Waxaa anaga dad taariikhyahan ana taariikh baan qornaa. Buug baan ka qori doonaa. Hata taariikh xun ha geline, isu tanaasula oo meel dhexe isugu imaada. Midda labaad waxaa weeyaan nooca doorasho la galaya ayay ku xiran tahay. Tamka ragga maanta meesha fadhiya, gogasha fadhiya ayay ku xiran tahay.
Laakiin taladaadu maxay tahay?
Taladu waxay tahay, aniga waxaan ku talin lahaa in hal sano lagu daro, oo macnaha maadaama gabadhan ay sheegatay hal sano ha lagu daro ay tiri, in lagu daro, laakiin caretaker government la hagaajiyo, oo macnaha waxaa weeye halkaas sana sida wadanka cod iyo qof loo gaarsiin lahaa lagu dadaalo. Taasaan aniga ku talin lahaa haddii talayga ay iga yeelayaan.
Aada umahadsan tahay. Wasiirkii hore maaliyadda Xuseen Cabdicallah, haddana falanqeeya arrimahana wax badan kala socday, aragtidaadu maxay tahay haddiise shirkan fashil ku yimaado, mas'uuliyadda siyaa qaadanayo?
Mas-uuliyadda koowaad madaxweynaha qaadanaya, isagaa laga rabaa dastuurka federationka inuu isku hayo, isagaa laga rabaa. Marka laakiin hadee raggan kale mas-uuliyiintana kama banaanaya, fashal inagu wada dhacay buu noqonayaa. Waxaa iiga muhiimsan eediisa yaa qaadaya, maxaa ka soo bixi kara hadduu dee dalka intuu fawdo galo aan ku noqono qorigii aan ku noqono, kulligeen losers baan noqonayna. Anu marka waxaan taagnahay nimankan aan dadweynuhuna la rabo inay istaagaan waa inay agreement ka gaadhaan dalkan mustaqbalkiisa oo dalkii dagaal ku celinin. Sida ugu sahlan hadduu uu madaxweynuhu leeyahay aniga hal sana waxaan geynayaa cod iyo qof xalimyeeraya warkeedan raacaya, dowlad wadaaga hala sameeya, si kale laysku aaminaynin. Waa yahay marka xukuumad mucaaradku keenan ra-iisul wasaaraha sameeyo caretaker government aan ku gaadhno.